Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda Save the Children oo booqasho ku yimid dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayey mashaariicyada kala duwan ee horumarineed oo ay ka wado dowlad goboleedka Jubbaland hay-adda Save the Children, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madaxda hay-adda Save the Children ee u qaabilsan dalalka Switzerland, Sweden, Bariga iyo Koonfurta Afrika iyo weliba ku-xigeenka madaxa hay-adda Save the Children ee Soomaaliya. Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa uga mahadceliyey madaxda sare ee hay-adda Save the Children garab istaagga ay u muujiyeen shacabka dowlad goboleedka Jubbaland.
Howlaha aad ka wadaan deegaanada Jubbaland aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan la soconnaa. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland baa warbixin joogtaa naga siiso. Waxaan aad iyo aad idinkugu soo dhaweynayaa booqashadiina oo soo gaarteen magaalo madaxda ku-meel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, iyo howlaha aad wadaanba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sideedana waxaan anagu aad ugu faraxsannahay in shacabka wax loo qabto. Jubbaland waa deegaanada ugu ballaaran dowlad goboleedyada. Baahi fara badan oo caafimaad baa ka jirta. Annaguna ka qaybgalka aan ka qaybgalayno baahidaas jirto kama marnin, diyaar baan lanahay, horena diyaar baan ula ahayn ka qaybgalka dhinac walba leh oo ay ugu horeysa amniga. Shaqooyinkiina aada wadaan ay kusoo dhaweyneynaa.
Qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kormeer indhe-indheen ah ku sameeyey madaxda hay-adda Save the Children ee booqashada ku yimid dowlad goboleedka Jubbaland si ay u hubiyaan mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee ka soconaya xarumahaasi. Marka uu soo gabagaboobay kormeerkani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina uga warbixiyey ujeedka socdaalkani Maxamed Cabdilatiif Yuusuf, kusimaha madaxa hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, iyo Xuseen Cabdulaahi Nuur, madaxa fulinta mashaariicda ee Soomaaliya, waxayna tilmaameen.
Wafdigan isugu jiray ka kala yimid Save the Children Sweden, Save the Children Switzerland iyo Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ay u yimaadeen Soomaaliya waxay ahayd inay indhaindheeyaan una kurgalaan xaaladda bini aadinimo ee ka jirta Soomaaliya. Waxaanu booqasho gaaban ku nimid Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan ku kala bixinay booqashooyin talantaaliya xarumaha caafimaadka heer dhallaan, isbitaalka weyn magaalada Kismaayo iyo xeryaha qaxootiyada ee ku hareeraysan magaalada. Waxaanu kusoo aragnay halkaas jiritaanka baahi aada iyo aada u ballaaran oo saameysay dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo barakacay abaarihii isxigxigay iyo fatahaadii ugu dambeysay dayrtii lasoo dhaafay.
Sidaa daraaddeed waxaan u nimid halkan Kismaayo, maadaama mashruucu uu ka shaqeynayo Kismaayo iyo Dobley oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, in xarumihii caafimaadka iyo mashruucan uu caawinayay iyo wasaaraddii caafimaadka Jubbaland. Iyo sidoo kale waxaa kaloon la kulannay maalmahani madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dee aan tagnay dhowr shirar oo aan qabanay. Wasaaradda caafimaadka baan dhowr shir la galnay. Waxaa kaloon booqanay xarumaha IDP-yada mise dadka barakacyaasha. Runtii arrin aada u culus iyo dad badan oo dhibaataysan baa halkaa kusoo aragnay. Dadkii waxaan la kulannay fatahaadii dhacday awgeed halkaa kusoo qaxay. Waxyaalo badan baan kasoo wareysanay, baahi badan baa runtii halkaa ka jirtay. Tiimkaad arkaysaan wax kale maahan, indhe-indheyntaas iyo mashruuca kordhintiisa iyo dee wixii kaloo baahi dheeri ah oo dowladda ay u baahan tahay, micnaha waddanka Soomaaliya ba ay u yimaadeen inay nala arkaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.